Maxamed Cali Meygane waa walaalkeen oo maanta u baahan garabka ummadda Soomaaliyeed iyo muxsiniinta ummadda dunida ku nool. Walaalkeen shalay wuu shaqaysanayay, isagaa dadka baahan caawinayay, maantase garabkeenna ayuu u baahan yahay. Maxamed Cali Meygane xaaladiisa caafimaad oo xun aawadeed haatani damiin ayuu dibadda ku joogaa, oo wuxuu xabsi ugu jiray lacag $17,000 oo loo xidhay oo dadkii lahaa ay ku haysteen. Ma awoodo, jeebkiisu wuu madhan yahay. Shalayse wuxuu ahaa mid baahanaha garab taagan, ciddii dhibanna isagu wixii awoodiisaa jeebka gacanta u geliya. Maanta innaga ayuu garab inooga baahan yahay walaalkeen. Waxaanu rabaa inaynu furdaamino xaaladiisoo culus oo aan xamili karin in xabsi lagu sii hayo, balse maanta way ka hadashiisay naftu. Walaalayaal, ifkaa wax laysugu yahay, waxna laysugu taraa. Waxaad maanta baxsataa oo waxaad meel dhigatay.
Walaalaha Islaamka dhammaan waxaan sheegaya waa anigoo Maxamed Cali Miigana. Walaalayaal, waxaan qof walaalkiina oo aada u dhibaataysan oo buka, ma garatay, deyna lagu leeyahay, deyn muddo 4 sana u xidhnaa, 17,000-na intaasoo sanada u xidhnaa. Walaalayaal, itaalu iskaga bixiyana waaye. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga Islaamka iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaad ii gargaartiin walaalayaal, fadliga bisha barakaysan. Walaalayaal, Ilaahay dartii inaad igu gargaartiin oo deynta, magaratay, iyo kurbaha iga dulqaadaan baan iga codsanayaa walaalayaal, dhammaantiin meel kastood joogtaan, Ilaahay agtiisa. Walaalayaal, itaala iskaga bixiyana waan waaye, inaad ii gurmataan oo deynta iga dulqaadaan baan iga codsanayaa walaalayaal, meel kastood joogtaan, Ilaahayna ha niga khayr siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aad yeeshaan barada shaashada ka muuqda, walaalayaal, iigu soo hagaajiye.
Walaalayaal, wixii aad awoodaan waxaad igu soo hagaajin kartaan akoonnada iyo lambarada idinka muuqda shaashadda. Ifku maanta maahay, waa berri. Wax sii dhigo meel, tan waynu ka tegaynaa inagoo kafan cad ka wadana. Ifkaa wax laysugu yahay, aakhirana waa waxaad sii dhigato. Walaal, walaalkeen maanta inagu inoo baahan yahay.